War maxaad leedahay, Cabdiraxmaan?
Waar waxaan leeyahay niyow, waa taa way
U yaacay Soomaa, way socotaa.
Okaadi, maanta qoladii huwan tahayd xaqul ciid wanaagsan ayaa loo laabay, waa loo laabay walaalayaal. Ya, waa dad tolkeena magaranaysa, iyagoo afku dheeraaday oo muddo dheer aan koob shaaba cabin bayna soo galeen. Xoogaa yar baa hoosta looga dhiibay. Qaar ka mid a ciidanka qaranka Somaliland waxay ballan ku qaadeen mar haddii Ramadaanti ay baxday inay ku noqonayaan meeshii iyada ahayd ee 25-kii August, yaa ma garanaysa.
Kuwii baashi laga keenay maanta yimaadeen, haddaba bal annaga naga daba.
Waxaanoo soo yaacayo, waxaanoo SSB da daawo.
barteedii ku noqono barteedii. SSB baa lee barteedii.
Okaadi, sidoo kalena waxaa baan arkaya gabadh lahayd ina gabadhaas mahuwan bay ahayd mise inaga ahayd, waa ma garan waaye. Xabaddan la qoriga ii dhiiba. Ya.
Qori wallaahi oo bilaahi xiliyaagan ku siinay, waa ku siinaya qori wallaahi.
Waxaa lanagu yidhi Ramadaan way baxday, wax badanna waan ogahay. Filinkii part two-giisii iminka ayuu bilow yahay. Muuqaalka like saar oo share garee oo meel fog gaarsii. Ciid mubaarak marka koobaad. Muuqaalo badan oo barnaamijyo fara badan baan maanta inii hayaa oo qac iyo qucba ay ku dheehan tahay. Muuqaalka iga share garoo like garee. Horta mid baan idiin sheegayaaye, ninkii aan waxaa maanta jooga garan waxa soo soctana ma garto. Nin kale iyadoo muddadii dul saarantay, qoortiisa saarantay, hadda leh ya nabadgelyaa doonaya. Ya walaalo, marka lagaa jiro qoorta aakhiraad nabadgelyada ku horeysa. Hadda huwanta kama hadlay, waa qaar innagaabaa lahaa nabadgelyaan doonayna. Ya, horta arrimo badan baan isdul taagaya. Laba arrimood baa igu qosol badnaa, weliba aan aada ula yaabay. Horta waddamadii Carabta ahaa, Somaliland iyo Soomaaliya, labada kaalmood ay kala geliyeen aad baan ugu qoslo. Sacuudiga aanu ka horrayne, Sheekh Suudaysi Somaliland Soomaaliya waxa uu ugu duceeyey, waxa uu yidhi: "Allahuma inii asaluka inaad Soomaaliya cambuule iyo muufi iyo qamadiyo maashaali iyo biji iyo macsiraad ka dhigaliso." Waa magaranaysa, talaata caab bay taagan yihin. Cuntu ugu duceeyey.
اللهم كن لإخواننا في الصومال، اللهم.
Halkaa meela aragtaa, Carabta waxay yidhahdeen Soomaaliya waa gadhadhow gadhadhow, waxba ma haystaan, dabma uma shidna, Ilaahay u weydiiye in Ilahay wax soo siiyo. Halka wadamadii Carabta ahaana ay Somaliland uga mahad celiyeen gargaar iyo cunto ay ugeeyeen iyo lacag ay u geeyeen. Waa Falastiine, ila dhegeyso.
جمهورية صومالي لاند على جهدكم وبذلكم وعطائكم واستذكاركم لأهلكم في غزة.
Okaadi wariya, weliba wuxuu leeyahay Jamhuuriyadda Somaal, waxaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahad celinaynaa cuntadii ay nala soo gaadheen.
جمهورية صومالي لاند.
Horta halkaa waa lagu kala tegey. Wadamadii Carabta ahaa Soomaaliya waxay ugu duceeyeen Ilahay cunto siiyo, waxba ugama baahna, Ilahay iyagaa waxa siiya bay yidhahdeen. Halka Somaliland ay yidhaahdeen waa ku mahadsantahay cuntada nala soo gaadho, waan gaajoonaynay. Halkaa waa lagu kala tegey. Arrinta labaad aan la yaabay waxay ahayd maanta airportkii magaalada Muqdisho diyaarad ka tagtay ma jirin, albaabada u xidhnaa. Halka airportka Hargeysana duulimaadyadii Ethiopia Airlines, Qatar Airways, Turkish Airways aanay kaba degin magaalada Muqdisho, balse ay Hargeysa kasoo degeen. Halkaasna goolkii labaad baa ka dhashay. Markaa Somaliland laba gool bay wadataa, halka waa walaashay Soomaaliyo yariis ay 2-0 sidato. Ya may garatay? Dhankaa waa lagu kala adkaa. Aad baan ugu qoslay. Talo maxaa who next? Maxaa ku xigi doona? Maxaa yaa ku xigi doona? Ya, horta taa waan ku qoslay. Midda labaadna, maanta casharadeenii xaqul ciidkii baa bilaabmay dhankan huwantaa.
War maxaad leedahay, Cabdiraxmaan?
Waar waxaan leeyahay niyow, waa taa way
U yaacay Soomaa,
Ya, hawshaas waa bilaabantay siday muuqanaysa magaalada ogna. Horta waxbay soo tuurtuureen, dawdaasaa laga saaray. Cidna kuma dhimin, cidna kuma dhaawacmay, laase way yaaceen, dib u yaaceen, may garatay? Laase casharkii layliska ku dhufo ka jar ya baa bilaabmaya, may garatay?
Arrinta kale shacabka Somaliland aan doonayno inaan ugu baaqno, aniga iyo Faysal Cali Waraabe, Faysal baa kuu sheegaya.
Waxaan yaa ka baryaa, ka codsanaya reer Somaliland inuu qof kastooba jaarkaaga iyo cidiid ku soo biirta inaad u foojignaataan. Nambarkaa la sameeyey ee ah 900 9000 930 inaa la xidhiidhaan.
Faysal Cali Waraabe wuxuu ugu baaqay guud ahaan shacabka Somaliland inay ciidanka amniga ee ciidamada booliska la shaqeeyaan oo dariska qof kastoo dariskaa kusoo bira aad eegto, kor iyo hoostaa u eegto, qofkaad ka shakaysan aad soo garaacdo numberkan jag.
Nambarkaa la sameeyey ee ah 900 9000 930.
War xitaa qofkii aad aragtay inuu barya culus u egyahay, kuuskuusan yahay, maarata xagga dambe raranta, maarata waa inaad nambarkaas soo wacda oo tiraahdaa nafan naf tabta maskaxgalata waxa maalinaysa halkan marisa tiraahdaa. Ciidanka aad u sheegtaan wixii aad ka shakidaanba. Ya taana horta aad baan ugu farxay, maasha Allah. Intaa horta waa iga haysa ma filaya. Waxaan kaloo inagu bishaarinaya ciddii xaqul ciidkii, xaqul ciid inagama baahniye, ciid mubaarak horta nin leeyahay. Maqaaxideennana insha Allah hawlihii shaqada ee bisha Ramadaan aan hakadka yargeliyey ee aad laga yar cabanayey baan dib u bilaabaya haddii Ilahay ka dhigo, hadday majaajiladii tahay, hadday qosalkii tahay, hadday karbaashkii tahayba, ya oo aan dhinacba loo abayeelayn baan ugu may garatay. Sanadkana laba waxbaa kaabanka inoo saaran hadday Somaliland nahay, doorasho iyo dagaal labadaba way saaran, kaabankay saaran yihiin. Doorashaduna waa la qabanayaa, dagaallo waa dhacaya. Ya may garatay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay barnaamijyadan way inoo bilaamayaan, laakiinse waxaan aada uga xumahay in laygu khasab laygaga dhigay inaan shaarabaha iska qaadin, maaskan iska qaadin, oon sideeda kusoo fadhiisto. Leeyihin sidaasaan ku haysanaa oo magaranaysaa, ma garanayo qosol baa laga ma garanayo. Anigu codsiga dadweynaha waa tixgeliyaa iyo dad waaweyn oo waayeelo fara badan baa yidhahdeen qof yaroo waji buu dhuuban taagu maaha inuuna soo hor fadhiistee saa aho bay igu yidhahdeen. Haye baan ku yidhi. Laakiin barnaamijyada qaybna wejigayga caadi baan ku daadihin, qaybna wejigana ku daadin insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. May garatin. Salaamaya dhamaantiin. Salaamu calaykum saaxiibow. Somaliland iyo Soomaaliya ka jaash? Somaliland. Caalamka Somaliland tus. Wow, Salma. Somaliland iyo Soomaaliya ka jaash? Somaliland. Caalamka Somaliland tus. Wow, saaxiibow, hooyo iyo aabba ka jaash?
Hooyo, abo.
Labadooda waa jaasha. Thanks. Salmay, hooyo iyo aabba ka jaasha?
Hooyo, aabo jeclo.
Labadooda waa jaasha.
Ha.
Insha Allah. Sidaad daawanayseen labada ciyaala markaan ku yidhi Somaliland iyo Soomaaliya kee jeceshahay, waxay yidhaahdeen Somaliland baan jecel lahay. Laakiinse markaan idhi hooyo iyo aabba kee jeceshahay, may kala dooneen, labadaba waa jecel bay yidhahdeen. Taa micneheedu waxay tahay wax kuu sinaan kara iyo wax kala kala jira. Waxa carruurtaasi garteen ayaa dad waaweyn oo gadh iyo gafuur la garan la'yihin.